Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Marka koowaad waxaan daawada filimka Echo ee Malayalamkan isla eeganaa, kadibna waxaan soo qaadanaa filimada Dhurandhar iyo Ikkis iyo kuwa shaleemooyinka saaran ganacsiga SMA isla eeganaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xiray muuqaalka noola garee. Ugu dambeyntii Echo xala ayaan daawada, saaxiibayaal, mashruuca Malayalamka ah, sidoo kale dabcan shaleemooyinka blockbuster ka noqday, macaash fiican laga helay. Kadib waxaa waaye annagaa nagula soo wareejiya asoo nadiif oo HD 4 quality la soo geliysaa, ka warqabno internetka, weliba Netflix la soo gelshay 31-da bisha marka eed. Kadibna hadda waxaa waaye af Soomaaliya laga soo dhigo, waa isla daawana. Marka filimka Echo waxaan isla eegaynaa marka Malayalam movie Echo iyo sheekadiisii iyo waxyaabaha laga soo daabacay. Calaa taxaal, Malayalam ani horaan u dega dhankaas iyo Kerala, waa ka warqabtiin, weliba Kochi iyo dhulka buurabuurahan deganay. Waxaan kamid ah asxaabta meeshaas mar hor isku dhiibtaan kamid ah oo dabcan halkaas degan. Sheeko marka Malayalam maba idhaafeys ama madaxa ahaato macmiil joogta rukuna aniga ee micnaha filim Malayalam hadduu soo baxo waa inaan kow daawadaa, kadib le ka socon karaa maahane. Waana ka warqabtiin hadda Echo iyo sidoo brilliant u ahay. Filimkan 21-kii November uu soo baxay, saaxiibayaal. Budgetka iska small haddaan idin xasuusiyey, 5 crore lagu sameeyey, ilaa iyo 50 crore uu ganacsiyaan ka tilaabay. Weliba xitaa directorkii Kishkindha isha magaciisa muxuu ah filimkii tiimka sameeyaan isha Kishkindha Kaandam, sheeko ahaan oo daanyarada ku saabsan oo soo hosgala. This time sheekada waxaa lagu dhisay pillar looga dhigay aasaaska eeya looga dhigay, weliba haddii aad rabaayad ka dhigatid sida uu kuu difaacay, waana wax xaqiiqo ah sida laga warqabo. Marka filimkan wuxuu ahaa filim kale aan dhulka dhicinin. Kolley aniga waxaa waa dhankay waa ku raaxaystay, innaba caadi ma ahan. Sandeep Pradeep yarka la dhaho waa sanadkan isheeg ayaa Binaam Koshiyama ku jiray ayraada filimkii isheeg muxuu Alappuzha Gymkhana oo boxing yarka ku jiro timaha dheera ayaa filimka dabcan atoore oo caawiye ah, atoore waxa dhanba atooryaale filimka wadiin. Haddaan muhiimadda abaarno, kii Animal ku jirayaaba doorka Kurujan matala iga yaabsha doorka la sii walle. Kaasna Malayalam ma soo wateen, wax ee dhaafaya mala ka war ninkaasay soo wateen. Magaciisa isheeg Sourav Sajesh, doorkii Animal oo ku lahay Bobby Deol walaalkiis la socda daa xasuustiin, oo dabcan wax u sheegayo Bobby Deol mahadlayn asaa dialogue u sameynayo. Filim kale ku jiro sanadkan daawado oo Telugu mu ahay oo big project oo laadarka ayaa jiro ku ahaa nimayo xasuusiyaba oo maya wuxuu ahaa filimkan ku daawaday Teluguna waa ku arkaya, laakiin Bollywoodka sanadkan Baaghi 4 waa ku arkay haddaan qaldana. Yes, Sandeep kuwa tiimku soo dirsanayo oo Tiger Shroff nafta uu keenayo ku jira. Kaas waxaa haddii door la siiyo caadi ma aha. Ninkaana ka sheekeynayo lagu magacaabo Sourav Sachdev. Laakiin sheekada muhiimadeeda markaan abaaray iyo maamo oo Maleeshiyaan la keenay, anaa yaab sida filimka u dishay. Wallahi filimka waa lasugu imaaday. Hadda duruucda filimka waxaa waaye wuxuu ka hadlayaa dabcan ninkan ku saabsan yahay Kurujan la dhaho, xariifkii Animal ku jira, Bobby Deol walaalkiis dilaya. Dabcan mar walba wuxuu sheegayaa la raadinayaa asigii eeyihiisii duhur ku jiro. Maamo dabcan oo Malaysiyan oo dabcan soo wado buuraha wuxuu dejiyey Malayalam ku nool dhinacaas iyo Kerala joogto uu ka tagay. Maamadii markasta waa loo imaada, su-aala la weydiiyaa, aaba odagaa? Waxay dhahaysaa meel kuma ogi. Cunug yaraa la joogo marka oo ka warhayo maamada Malaysiyaanka, cuntada u karsho, wax u sameeyo, ka warhayo, garab siiyo cuniga. Waaba cuniga dhanba sheekada filimka ku socotaba balaayo mixnad ah. Wallahi filimka askartii Kurujan dhinacay intay ka raadsanayaan, dadkii deegaanka dhinacay ka raadsanayaan, cunigii waxaa maamadan ilaalina. Sheekada waxaa kaaga sii daran haddana oo lagu dhisaba eeyaha. Eeyaasha waxaa loogu dhisayaan caadiyan qofkii ay rabaayadeysto amarkiisa lagu qaadana ma ahane maba loo soo geli karo. Saa darteed marka sheekaba sheekay kuu dhiibaysaaye, markii dambe horta Kurujan iyo howlihiisa la gudagalaa. Cunigaa maamada kaga sheekeynaysa isku barteen ayadoo dabcan Malaysia ka yimaada dagaalkii labaad adduunka, dagaalkii labaad adduunkii waxaasaa jiray xilligii Hitler ayaa laga wadaa. Markaasaa ayada odageeda nin weynaa qabo oo dhali karo ee la nooshahay, eeyo dabcan rabaayadeysta. Ninkii wuxuu u keenaa marka Kurujan xariifkan Animal iyo nin kaloo saaxiibkiisa la socdaan, wuxuu dhahaa dadkan martiya noo yihiin, dhinacaas ilaa India ka imaadeen, waxay u baahan eeyaha inay dabcan naga gataan iyo eeyahan u bacriminayna iyo waxba u sameynaa, marti waa soo dhaweey, marti ahaanoo dabcan usoo dhaweynayaan. Kadib maalin maalmaha kamid a waxaa soo laabanaya labadooda keliya oo doon wata. Meel yar waxay joogta aan laga bixi karin. Markii ay soo laabataanba guriga carwakaas u gudba, sababto odagii gabadha lama socdo, eeyo ku xariiray, eeyaha amarkiisa keliya qaataan. Maalmase meesha jooga. Markii dambe saaxiibkiisa wuxuu leeyahay, nin waxaan kuu sheegaa Kurujano, intaan ka badan meesha ma joogi kar, naagta meesha daarata ku dhimatay, annaga nabad. Wuxuu leeyahay naagta ninkeeda waa ka dhintay, waa ognahay inaan meesha ka badbaadinamo, keligeed meeshan way ku dhimanaysaa, adeeg ku taallaa u dhahaa. Kii wuu ka tagaa. Marka xariifka markii dambe wuxuu sameynayaa in dabcan uu bistoolo qaadanta, waxay ku qasbaysaa marka inuu eeyihii uu dilo. Kadibna eeyihii xataa gabadhii waxa isku dayay meeshan kasoo baxday, eeyihii waxay ka qaninaa feesha ka qaninaa, gabadhii uu daaweeyey, uu dhaho dad maa inta ku jooga? Maya bis. Wuxuu leeyahay soo bax, soo raac. Marka intaas ka sheekeynaysaa in ninkaas saas isku barteen Kurujan uu halkaas kasoo wada ninkeeda markuu dhintay uu inta keenay, noloshaas ay ku jirto. Askartii dhinacay ninkan ka raadsanaya, sheekadiisa la raadinaa, cunigan balaayo kaymaa wax ka raadinaa. Qofkii xariifkii Kurujan saaxiibkiis ahaan jirin oday noqdo oo gar leh.
Duhurkii soo galayo, asna dhinaciisa Kurujaan uu ka raadinaa, suu Kurujaan u raadina, asna cunigaana soo dabagalayo. Cunugii markuu xariifkiis arkaan, waxa kaale uu leeyahay, anaa daba joogtay, maxaa iga rabtiin? Nin aan wax kale kaama rabin, ninkaas Kurujaan raadina, adna anna ninkaasaan raadinaya. Wuxuu leeyahay iskaashano si aan ninkaas soo qabano. Waayuhuu leeyahay. Markaasaa duhurkii waxaa soo weerarayaan qayle iyo jabaqo maqla xariifka odagaa. Wuxuu qaadanaya bahalkii sheegay doorbiin uu qaadanaya, wuxuu isdhaha buuraha fiifiiri, ninkii Karujaan maa duhur ku jiro oo eeyo soo wato. Hadduuba eeya meelaha fiifiiri uu isdhahaba, isla markiiba waxaa dhacaysa, saaxiibayaal, in dabcan laba eyhaad ay kusoo ordaan. Cuniga waa ma taabanaya, xariifkii buurta saarnaayo tuuraya, meeshuu ka dhacaa. Kii marka booliiska waxay ogaanaya inuu buur ka dhacay. Waxaa leeyahay ninkii hebel ahay oo keymaha ku jira, Karuujaan saaxiibkiisa, hadda kahor xabsi gale, xabsigii ka badbaaday, wuxuu ka dhacaa lahaa geedihii, siduu ku dhintay. Adiga qof kastoo duhurka soo galaba waa la dilaale, wax dilaba adiga kaala sheegba balaayo oo ah filin aan la yaabo ah kan caadi maaha. Waxaa kaaga sii daran cunugii kuwo kale oo deegaan kale ayagana waxay dhahaan, niyo waxaan ku sheegnaa ilaa nabad, waxaan rabnaa keymahan galaynaa, ninkaas Kurujaan raadin, adaana keymaha taqaan. Waayo nabaduu leeyahay, haddaan buuraha ka baxna eeyahana tuurayaane, aan buurta hoosteeda ka degna. Xargee qaadanaya, hoosteeda ka degayaan, waxay bay raadinayaan. Markii dambe markii laisku rafaado waxay leeyihiin oonana qabta, biyo anaga dham, anaa biyo idin keena wadaa. Biyuu soo cabaa, wuxuu u diiwaa baraashad uu wataa cabaa. Markay cabaan dhulka isdhigaan, wax sumowan cabal iska dhigaan. Markaas intuu usoo laabto wuxuu maagaa mid kamid xirxir waa fahmaya. Marka waxay leeyihiin sheekada dhanba adaa wadata miyaa oo inaan Kuruujaan u tagna diidanbo? Haddaan ku ogaan labadiiba meesha kula rafaadaa, la dagaalamaa, miduu dilaa, ku kala masaa cunaaya, waa kasoo tagayaa. Markaas le ana xitaa waxaa ogaada waagi ii baryaba in cunuga dabcan Kurujaan uu shaqeeyo oo Kurujaan dabcan soo darsada uu dhaxaaskii iyagoo meesha uu ku ogyahay. Dhinaca kale askari dambe baaraha cunugii daba joogan wuxuu soo ogaanaa cunugii inuu meelo tagay, meelo badan uu tagay. Adiga cunugii tubaa soo galaysa. Marka tubada markay soo gasho, askarigii ku kale soo socdeen guriga waxay imaanayaan maamadii imaanaya. Maamada qof bini aadan usoo geli kara male, meesha dhan iyaa ku hareysa. Qofkii imaada iyaa qayn lahay in ayada dhahda waa waryaha ka leexda, soo gudbaan. Way soo gudbinaysaa. Markay soo gudbiyaan waxay leeyihin haye, soo dhawaa, ninkaaga nooga sheekey. Ninkaaga waxay leedahay maba hayo, qof kastoo imaa su-aashaas i weydiiyaa. Markii kugu dambeysa waxaa ninkaa saaxiibkiisa kii oo buurta laga tuuraa goorma ku imaaday? Adi waxay dhahaysaa dhowr bil, 6 sano miya, waxbay sheegaysaa. Adili 8 bil miya, 6 bil ka hor uu imaaday bis. Markaas way ka sheekeynay. Markuu u imaaday wuxuu dhahaa ninkaaga aawe? Meel kuma haydhaysa, qof kasta ay weydiiyey Kurujaan. Markaas wuxuu dhahaa midaan kuu sheeg, uu dhahay calaa taxaal Kurujaan aniga wuu iqiyaamay, xabsi u geliyey, adigana wuu ku qiyaamo dhahaa. Naagtii Malaysiyaanku u sheekeynaa wuxuu leeyahay waagii ma xasuusta adoo gabar yar aheedoo aad joogta Malaysia, ninkaagi ani iyo Karujaana ka dambeyn dhaha oo cunne, xabsi geline, dilne, weliba qorshahan waxay dhahaa inaan labadeena dabcan naga dhexaysidoo kusoo wadano. Laakiin wuxuu sameeyey u dhahaa saaxiibayaal dabcan in uu aniga xitaa iga dulbootiyey oo xabsi igalsho shir qoola, adigana uu kusoo watay tartiib isla nooshiiyey. Markaas wuxuu dhahayaa hadduu ku Kurujaan mar labaad kusoo laabto waxaa weydiisaa uu dhahaa sida uu suu u dil ninkaaga, asaa ka dambeey qorshahaas, anigana saas u yeelay. Calaa taxa nin ey dhalaa ku qabo dhahaya oo kusoo watay oo ninkaaga horena dile, anigana iga dulbootiyo, adig ku haysta. Marka macsalaam uu dhaha, meeshan xabsi kaaga dhigay, adigana kama bixi karta, eeyahana kugu hareerayay, asna duurkaasuu joogaa. Markaasay qoftii iska oynaysaa. Kadib sheekada la sii wadaayo Kurujaankiya waxaa leeyahay markii kadib ma ku imaaday? Hal maalin way imaada dhehaysaa, asigoo dabcan wada dhiig ah. Guriguu soo galay, dharkuu iska bedelay, wuu baxay. Markaas su-aali ku tuurtay, waxay dhahday wuxuu dhahaa duhurkan u socdaa, uu dhahaa kii gurigu waxaa imaaday hebelaa imaada dhehaysaa maanta. Hebel muxuu soo doonay? Dhib ma loo ninkaas anaa problemkiis xallin doono dhahaa, hadda keymahan aadaa kiisa ugu taagan, aan iska soo xalliyo. Markaas waxay dhehaysaa marka haye, hadda ka hor xabs ninkaygii adaa ka dambeysay sooma hawshiisa dhehaysaa, suu adaa xabsi dhigtay oo qorshahaas u degtay. Intuu aamusa ninku wuxuu ogaana disho oto inuu ku jiro, runta ogaato. Wuxuu dhahaa hadda wahagaas sheeko waxaas wax hore ahayne xasuus badan umahay. Maya dhehaysaa, ninkayga adaa saas yeeshay. Wuxuu dhahaa hadda dood ma geli karnee, keymahan aadaa u dhaha, markaan kusoo laabta ayaan doodaas xalinayna u dhahaa. Wuu ka tagaa marka, ayadoo iska ilmeynaysa wuu ka tagaa. Sidii markaas ugu dambeysa dhehaysaa Kurujaan dhan anigana waa qiyaamay ka wadaa, dadka dhan wuu qiyaamay, duhurkaasna wuu ku jiraa, warna kama hay bis. Markay askarigii kan kala soo tagaan waxay dhahayan wiilka yara kuu joogo aawa? Meelahanuu jiraa yarkaas. Waxay dhahayan iska ilaali, waxaan ka cabsanay inuu Kurujaan soo diray oo uu shaqeeyo, sababta dabagal badan aan ku sameynay yarkan waxaa waa Turaaja soo gashay, saan wax u baarina fiilada aan baarin asixta dadka aan ka shakisan uu kamid yahay bios cuniga. Marka hadduu ku imaado iska ilaaliya dhahayeen, hamana soo wargelin. Wayna iska tagayaan askartii. Markay askartii baxaan, cunugina labadii uu soo dilayaa. Markuu soo dilo, dharkuu isku soo bedelaa, biyihiisa kusoo qubaysanaa, duurduurkii boorsidiis wuxuu soo gashanaa, inta soo gasha dharkiis macawiis soo gashanaa, wuu soo baxaa.
Wuxuu imaanaa gurigii, uu imaanaa maamadii uu imaanaa. Marka oo gurigu ka raadina uu ka wanaa jiti jiti u dhahaa, wuxuu ugu tagaa iyadoo buurta agteeda fadhiso. Wuxuu dhahaa: "Meesha maxaa ku keenay? Jawigan macaan iyo leertaan aan qaadanayaa," dhehe. Askariga intuu sii socday kii kala sheekaysana wuxuu leeyahay: "Warniyo, waxaa igu soo dhaco," dhaha. "Hadda waxa igu soo dhacay waxay tahay, hadda ka hor cunugii markaan wareysanayna soo nama dhihin markaa maamada marka kuwa ugu horeysa u imaanaya eeyaha ay cun rabeen geedahan kore ilaa maamada ay isbitaalka ka imaanaysa 2 maalin geedahaasaan ahaa. Markii oo dabcan oo ayada imaadiso eeyaha kama celin, sama soo degin haa. Hadda markaan guriga tegayna soo eeya ayada kuma hareersanin haa. Amarka ayada ma siinino, ma dhihino soo daaya, ma u gelino haa, amarkana ma ku bixino haa." Calaa taxaal, wuxuu leeyahay ninka askariga waxaa hadda u maleynayo dhahaybo ninka Kuruujaan ah in asaga xitaa duhurkii iyo god inuu gale, godka uu ku jirana eeye ay ku hareersan yihiin, uusan bixi karin, qofka amarka siiyana eeyaha ay tahay maamadaas, oo ninkii Kuruujaan xataa godkiisii lagu haysto uusan bixi karinbo. Amarka dabcan amar ka weyn oo dulyaalo naagta Maleesiyaanka ay ka dambeyso. Askarigii haddee kii kalena waaga uu baryaa wixii markay isku dhufsaan xasuustii ogaadaan, waxaaba usoo baxaysaba waxaa dhanba inay islaantan maamushaba oo Maleesiyaanka ah. Bis kiiska saas uu ku xirmay. Cunug yaraa maamadu ag fadhiisanaa. Marka way u sheekeynaysaa. Haye, waxay dhehaysaa: "Waa baxdee, maxaa kusoo celisha? Adaan kula joogaa, qorshahaaga muxuu yahay?" Inaan ku ogaado waa uu leeyahay. Ilaa hayo ina ilaa ay dabcan ilaa intay ay ogaanaysa, ilaa taada kaaga imaanaysa daa dhimata gooni waa, laakiin inta kaleeto ilmahaagina waa kaa tageen, anaa ku ogaanaya dhehaysaa. Bis waxay leedahay: "Dhib male, anima ay ogaanaysaa haa, ila joogay," dhehaysaa. Marka bis dowla binkeeda door ku fiirinaysaa cuniga. Marka wuu fahma inay maamadii eeba katiinaata ay tahay. Boorsada wuxuu magaa midi kala soo baxay, qoftaan boorta dil, sababtoo markii ayada la dilo ayaa Kurujaankii balaayada iska dhigayaba eeyaha duhur ku haystaan la badbaadin karaa. Markuu boorsada furo oo soo qabso midida, wax allaal wixii eeyaha jooga dhana cunugii soo dhufays wada gala, hal mar eeyaha kusoo wada dhawaanaan. Diyaar gacanta le boorsada ma geli kartaa? Waa ku dhamaatay. Wax allaal wixii eeyaa cunugii kusoo wada kuwaraan ku qaylinaan. Duqda maba ka khasnabo, waxaa la iska haystaa doorbinkeeda. Cuniga xataa waaga ku baryahay, boorsadu iska xiraa. Marka islaantii la qiyaamay, qiyaanay kusoo idla sheekada filimka dhanba. Ninkii Kurujaan way jeclaad, marba hadduu nin xun noqday oo ninkeeda intuu ka dilay oo ayada uu soo wata honest iska ahday soo raacday muddo intaas yeelno ilmo u dhashay. Markii loo sheegay kiiska in dabcan oo ninkeedii ka dambeeyey oo ay ninkeedii su-aalo weydiiso, si toos ugu sheegay inuu holahaasi ka dambeey, laakiin ay wada fadhiisan doonaan. Bise markii hawsheeda qabsatay, eeyahan ayadaa u talin jirta, waa eeye Malaysian isleeyihiin hybrid lagu sameeye, lasoo qaaday oo la bacrimiile waa. Marka ninkiina waxaa laga wadaa Kurujaankana meesha ku jira kama soo bixi karo fiina abadan, ayada amarkeeda eeyaha ku shaqeeyaan. Cunigaan la joogan ayadoo la joogaa maga agtagi karo, qofkii usoo galayana eeyahaas dabcan amar ka qaadana. Islaantii waayeesha oo lisdhaa waa jiranta Malaysiyaanka eed aba katiinaati ugu noqota filimka dhan wadato. Marka waxaan caadi ahina filimka ka dhaca. Marka calaa taxaal, Echo soo daawa. Saasay tahana wax twist and turn iyo music la garaacayo iyo balaayo iyo kambalo iyo kuma jiraan. Sheeko iska simple eh, nolol iska caadi ah, laakiin the way oo sheekada khiyaanada loo sameynayo, sida wax loo dhigayo, waxa dhanba iska simple waaya micnaha. Laakiin adaa yaabi doonta filimka suu ku dhamaada ka yaabaysa. Dhankeyga ana marka Echo 4 star aan siisay xabal, afar xidig iyo bar xitaa waa la siin karaa, aad ugu socday. Markaana soo qaadana filimka Dhurandhar, wuxuu sameeyey score kale, sababtoo toddobaadkiisii afraad 100 crore iyo ka tilaaba wax gaari karo filimkan taariikhda weligeed meesan dhicin week 4 film keenayo dabcan lacag gaarayso 100 crore week 4 keliya. Wuxuuna ku dhamay sanadka cusub dabcan maalin koowaad New York inuu hadda keenay 1da Janaayo. Wuxuu soo xareeyay filimkan 14 crore bar, wuxuuna dabcan gaaray 4 toddobaad lacag gaarayso 700 crore ka tilaaba, sida shabakada Box Office India ee daabaceyso. Weliba filimkan waxay leeyihin Bombay wuxuu kasoo xareeyay iyo dhankaas Bombay wuxuu keenay 215 crore. Delhi, Uttar Pradesh wuxuu ka keenay 155 crore, biggest of all time ayuu ka noqday. Punjab iyo Mysore score uu ka dhigay. Saa darteed marka gobolada records inuu hadda jabiyo uu bilaabay. Delhi iyo East Punjab iyo Mysore, saddexdaas gobolba recordka uu la wareegay. Pushpa 2 ayaa biggest blockbuster tan iyo saameyntii koronaha, laakiin hadda midkaana ka sare mar raba, sababta wuxuu hadda kusoo xareeyay 4 toddobaad 700 crore ayuu keenay, 700 iyo bar ayuu maraa sida Box Office India shaaca ka qaaday. Pushpana 735 crore. Pushpa waa ku daaya marka sida hadda muuqato. Dhinaca kale markii aan firay ninka odagaa Taran Adarsh, asigana wuxuu leeyahay saaxiibayaal, wuxuu dhahay record breaker kale waa dhahay, sababto toddobaadkiisii afraad wuxuu keenay 116 crore ku dhawaad uu dhahay. Filimka Dhurandhar 784 crore iyo bar ayuu maraa uu dhahay. Box Office Indiana 700 crore iyo bar ay dhaheen. Sidaa darteed marka almost 84 crore ayay tiimka filimkan iskale ka badan yihiin. 800 crorena wuu gaaraa sida hadda muuqato dhanka producer figure marka la fiirsho. Haddii aan sii fiirno shabakada Sacnilk dhankoodana, ayagana maxay dhaheen saaxiibayaal? Xogay kasoo daabaceen filimka Dhurandhar waxaa qeybka inay dhankooda leeyihiin ayagana saaxiibayaal haatan uu marayo ganacsigii sanadka wuxuu ku dhamaystay dhaheen. Ganacsi sanadka wuxuu ku bilaabay maalin koowaad ee dhaheen sida shaac ka qaadan 15.75 crore.
Wuxuuna maraya dhaheen lacag gaaray 739 crore lacagta nadiifka ah, gross moneyga 886.75 crore, suuqada caalamka 255 crore soo xareeyay. Saa darteed marka 1141.75 crore ama 1142 crore ayuu maraa filimka Dhurandhar, sida shabakada caanka ee Sacnilk ee shaaca ka qaadan dhankooda. Dhinaca kale, filimka Ikkis ayaa si layaab leh maalinkiis kuwaad u gadmay. Dharmendra filimkiis ugu dambeeyay ahay, wax allaale wixii Punjabi waa daawadeen. Amitabh Bachchan wiilka uu u yahay marka dabcan Agastya Nandan filimkiisa maalinku waa si fiican uu ku bilowda, wuxuuna keenay 7 crore oo lama filaan noqotay in day one 7 crore filimkan uu keenay sida lasoo daabacay. Qolooyinka producer figurekan waxay dhaheen 7.28 crore waa la israaca. Marka Ikkis maalinkiisa koowaad 7 crore oo keenay filimkan, 60 crore budgetkiisa lacagta ku badan. Marka inuu gaari doono in kale waqtigaa loo deynaa, laakiin bilaabasho wanaagsan ayuusan marba haddii maalinkiisii koowaad uu keenay 7 crore, taasoo ay ka dhigan tahay marka at least iyo guushu cagta la helay. Agastya Nandan filimkiis u badi marka inuu gadmi doono. Sabdi Axadan sugan doona wuxuu ku darsan doona saaxiibayaal. Marka sheekooyinkan intaasay nooga egyihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.